Xalay waxaa nagu dhacday annagoo qaliin culus ku jirna, ilaa 9-adii barhkii meelaha, 10-adii ku dhowaad ayaanu galnay qaliinka. Laydhkuu tegey muddo 45 daqiiqo, 30 daqiiqa ah ayuu laydhku naga maqnaa. Balse maalmahan u dambeeyey waxaa dhacday in solartiina fadhiisatay.
Xalay waxa warbaahin oo halkaa naga soo gaadhay ama wax cabasho nooga yimi, aniga injineer Saalaxaan laba moobil baan haystaa, ma dee beeli karaan. Marka wax cabasho xalay iga soo gaadhay ma jirto.
Doctor, waxaad ku soo dhawaataa TV-ga caalamiga Horn Cable TV, oo waxaad waraysi kooban aad naga siisaa baraha bulshada waxaa wareegaya war ah in habeenkii xalay ahaa adigoo qalliin ku jira in uu laydhka u baxa magaalada Balligubadle uu kugu baktiyay adigoo qalliin emergency oo weliba culus ku dhex jira. Maxaa taa ka jira, doctor?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Horta arrintaasi way jirtaa. Baraha bulshadana kolley dee cid gelisay ma garanayno, laakiin arrintaasi xalay way dhacday. Manaha markii koobaad, waa markii labaad iyo markii saddexaad, markii afraadba way dhacday. Duruufo badan baa jiro oo laydhkan magaalada ayaa waqtiyada qaarkoodna baxa, waqtiyada qaarkoodna maqan. Wax sababaha keenayna dee kolley ma garan karno. Laydhka magaaladu wuxuu soo dhacaa 1-da habeennimo, 1-da wuxuu soo dhacaa 5-ta, 12-ka, 5-ta galabnimo, wuxuu baktiyaa 1-da habeennimo. Sidoo kalena subaxiina wuxuu soo dhacaa 8-da subaxnimo, 12-ka duhurnimo. Waqtiyada uu maqan yahay dhakhtarka waxaanu isticmaali jirnay solar ama generator, oo labadooduna option two iyo option three noo ahaa. Solartii way fadhiisatay cilado farsamo awgood oo baytariyadii iyo dhibaatooyin badan oo ku yimi. Sidoo kalena haddana waxaa fadhiistay mashiinkii generatorka ahaa oo aan isna si fiican u shaqaynahayn. Marka xalay waxaa nagu dhacday annagoo qaliin culus ku jirna, ilaa 9-adii barhkii meelaha, 10-adii ku dhowaad ayaanu galnay qaliinka. Laydhkuu tegey muddo 45 daqiiqo, 30 daqiiqa ah ayuu laydhku naga maqnaa, qaliinkaanaanu ku jirnay. De waana ceeb weyn oo ka gobol ahaan iyo ka deegaan ahaanba jirta. Muddo badanna way dhacaysay, waana soo noqnoqonaysay taasi. Dee xalkeedana in gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba dee aada looga tashayo, wasaaraddii hadday tahayba in dee laga tashado, oo iyadoo qaliin la sameynayo, adeegyo muhiima oo la qabanayo, haddana laydhkii uu tago, bukaana inooga bixi kara. Alxamdulilah, horta halkaysna Ilaahay inoogama bixin, laakiin marka dambe way iman doontaa inay bukaana inooga baxaan oo Ilaahayba dee laydhka sabab uga soo dhigo. Marka waxaan ku talin lahaa intaa xal loo raadiyo insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh, bal horena looga jawaabo duruuftaa jirtee xaaladda hadda taala.
Doctor, maadaamuu bareefadu yahay laydhkan baxay magaaladu baxa oo uu cilad ay iman karto oo adeeg meelo kale ay ciladi ka iman kartaba, waa maxay sababta idinku aad iskugu hadlaysaan in uu laydhkaasi uu idinkoo keliya taa waxaan ku idhaad qaliin ku geli kartaayoo dee awoodda intaa leeg maxaa ku siiyey, maadaama aanad haysan adigu adeegyo kale oo laydhkii kaa kaafiyo oo adigu aad qaliinkii ku badbaadin karto?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Samriyo. Waxaa jira waxyaabaha keenaya dee duruufta kuu keenaysa waxa weeye, marka horeba aniga kuuri waxaynu haysanaa second option and third option, oo ah inaan haysano generatorkii iyo solarkii. Balse maalmahan u dambeeyey waxaa dhacday in solartiina fadhiisatay oo ballanqaadyo dhow ay jireen, oo sida maxaan kuu sheegay baytariyadoo kale la ballan qaado 12 baytari oo solarka gelaya calaamid min $400 lagu sheegay, oo 4800 ama $5,000 gaadhaysa baytariyada solarta la gelinayo. Mashiinkii oo isaguna maalmo dhoweyd xumaaday, oo xataa iska daa in lagu shaqeeyo ultrasoundka gabadh la saarayo aan lagu saari karin, oo isaga laftarkiisu gubi kara oo bugbugbugbugta hayo ciladii ay gashay. Dee magaaladana waad og tahay oo saad ka warhayso, dee ma jiro farsamo yaqaan dee mashiinadii waxaan si fiican uga shaqayn karaa. Markaa dee iyada laftarkeedii dee waxa weeye waa carqalad taala, laakiin dee kalsooni ahaan skillkayga waanu ku kalsoonnahay, laakiin dee duruufaha jira haddana waxa weeye dee waanu kula soconaayo, waanu intaanu maareyn karana waanu maareyna, laakiin dee wixii ka baxsanee xaddiga soo dhaafa waxaa muhiima inaad bulshadii lala wadaago oo loo sheego oo la wacyigeliyo, dee wixii dhiman wixii laga qaban karo la eego insha Allah.
Hadda waxaanu ku sugannay Balligubadle Power Station oo ay ku eedeeyeen cisbitalka magaalada Balligubadle in ay habeenkii xalay ahaa muddo hal saaca uu ka maqnaa leydhkoogu, kaasoo sababi gaadhay qof beeshinana uu saarnaa miiska oo qaliinu ku jiray. Waxaanu weydiinaynaa Injineer Saalax oo ka mid ah injineerada ka howlgala Balligubadle Power Station. Saalax, habeenkii xalahay ma jiray inuu leydhkaagu uu ka maqnaa gudaha magaalada Balligubadle hal saac ama 45 minid?
Bismi illaah, salaatu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Cabdiraxmaan Samriyo, saacadda imika ad ila hadlaysa waad garanaysaa, 10-kii habeennimo ayaynu joognaa, soo maaha? Sababta aan kabahaygii shaqada iyo dharkii shaqada aan u xidhanay igu timi waxa weeyaan sidii aan bulshada ugu adeegi lahayn adeeg hufan, isla markaasina haddii Alla badankeeda leeyahay. Haddii aan ka jawaabo halkaa, waxaa laga yaabaa cilladda ugu badan ee timaada waxa weeyaan marka ay ciladi jirto sideedaba nalala soo hadla dhakhtarka. Xalay wax warbaahin wax cidna la soo hadashay maana arag. Haddii Alla badankeeda leeyahay, cid kaloo sheegaysa oon adiga ahayn imaka warkaa keenay mooyaane maanaan arag anagu. Marka waxaa laga yaabaa dee wax iyaga un u gaar ahaa unbay haydee. Annagu bulshada adeeg hufana waanu siinaa, wixii ciladana dee waanaga imaka kabaha u xidhan iyo dharka.
Marka waxaad leedahay waa waxyaabo iyaga u gaaro oo annaka aan xaggayga aan kama jirinba.
Gaara oo annagana aanayna soo gaadhsiinin, haddii macalaa xagga iyaga khusayn lahayd aanayna soo gaadhsiinin, iyagana u gaaro. Dee waxaa laga yaabaa cillad gudaha oo aanay annagana na soo gaadhsiinin inay dhacday. Marka taasina dee waxaa laga yaabaa waa tu iyaga u gaaro oo ay qarsadeen. Marka waxaan leenahay kabaha aan xilligaa u xidhanayo dharkaasi dee waa sidaan adeega unbay kamid wuxunbay ka mid yihiin bulshada. Dhakhtarku bulshadunbuu hoos imanaya. Marka maadaamaanu anagu diyaar u nahay markasta inaanu cilladda xallinno, xalay waxa warbaahin oo halkaa naga soo gaadhay ama wax cabasho nooga yimi, aniga Injineer Saalaxaan laba moobil baan haystaa, ma dee beeli karaan. Marka wax cabasho xalay iga soo gaadhay ma jirto.
Aad iyo aad baad, Saalax, u mahadsantahay waraysigaa gaarka aad naga siisay habeennimadii xalay ahayd in uu leydhkiinu uu ka maqnaa muddo 45 daqiiqa gudaha magaalada Balligubadle. Daawadayaashana waxaanu la socodsiinaynaa in aanu u soo bandhigi doono warar sugan oo xaqiiqada ku salaysan oo ku aadan in aanu waraysi gaara aanu la soo yeelanay Doctor Cabdicasiis oo ah doctoorkii qalay iyo Injineer Saalax oo ah injineerkii ka mas-uulka ahaa leydhka u baxa magaalada Balligubadle, iyo anigoo Cabdiraxmaan Samriya. Kulanti wacan oo dambe iyo daawasho wacan.